Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan xasaasi ah oo xalay ka dhacay madaxtooyada qaranka. Kulankaas waxa uu dhex maray hogaamiyayaasha dhaqanka ee Soomaalida qaybtooda ugu badan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan waxa uu ahaa mid xasaasi ah marka loo eego hadaladii markaasi goobta laysku dhaafsaday. Odayaasha dhaqanka oo madaxweynaha uu casuumaadan u fidiyey waxay goobta kaga dhawaaqeen hadallo markaasi aad iyo aad uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qabo, islamarkaana uu aaminsan yahay ee goobta uu kaga dhawaaqay, iyo sidoo kale odayaashii goobta ka hadlay hadaladii kulkululaa ay isdhaafsadeen. Qaybtood waxay difaaceen Xasan Sheekh Maxamuud, qaybtoodna waxa ay markaasi si toos ah ay digniin ugu direen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Madaxtooyada xalay waxaa ka qabsoomay kulan aada xasaasi u ahaa oo dhex maray odayaasha dhaqanka. Kulankan marka hore wuxuu u muuqday kulan casho sharaf ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ugu talagalay odayaashii iyo duubabkii dhaqanka ee ka qayb galay caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq, ugaaska guud ee beesha Murursade. Wuxuu ugu talagalay in uu casho u sameeyo, laakiin waxaa goobtaasi ka dhacay wax ka bedelan wixii Villa Soomaaliya ay markaasi islahayd goobta waa ay ka dhici doonaan. Kulankii cashada ahaa wuxuu isu bedelay kulan dowladda si toos ah loogu dhaliilo, Xasan Sheekh Maxamuud runta loogu sheego, islamarkaana qorshihiisii iyo damaciisii ahaa doorashooyin qof iyo coda odayaasha dhaqanka ay ka hor yimaadaan. Waxaa jira odayaal dhaqan oo kale oo taageeray mowqifka dowladda kana hadlay goobta. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ahaa isimadii dhaqanka ee ka yimid dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu si toos ah oo fariin ugu diray, islamarkaana uu farta ugu fiiqay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona u sheegay in wixii ay ka diideen Farmaajo aysan ka aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen in talada uu dhexda soo dhigo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu yidhi: "Talo aan loo dhammayn laguma markaasi tanaadi karo," isagoona sheegay in ay lagama maarmaan tahay in hoggaanka sare ee dalka ay talada dhexda soo dhigaan, wadahadal markaasi madaxweynaha uu ku baaqo oo mucaaradka iyo dowladda oo wada jiro ay qabtaan doorashooyin markaasi loo dhan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali hadallo kulul oo toos u taabanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu goobta ka sheegay. Dhammaan hadalladii la isdhaafsaday goobtaas waxa ay abuureen jawi ka bedelan jawigii Villa Soomaaliya ay ku taameysay ee ahayd in goobta ay noqoto casho sharaf oo odayaasha la casuumay goobta ay ka taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin taa wax ka duwan ayaa dhacay. Inkastoo odayaasha qaybtood ay difaaceen Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay sheegeen in dastuurkii la dhammaystiray oo doorashooyin toos ah dalka uu aadayo, islamarkaana odayaasha waa duubabka dhaqanka ee casuumaadda ka qayb galay in ay gabi ahaanba isaga baxaan siyaasadda. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa goobta ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna si toos ah uu ula hadlay odayaashii ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ahayd doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalka uu aaday doorasho qof iyo coda oo doorasho dadweyne uu dalka aaday, islamarkaana doorashooyinkii dadbanaa dhibaatooyin badan laga dhaxlay. Waxa uuna si cad uu u sheegay oo aan leexleexasho lahayn in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uu cad yahay, islamarkaana doorasho dadban aan lagu celinaynin dalka. Waxa uuna sheegay in waxa keliya ee hadda ka go'an islamarkaana ay ka shaqeynayaan ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo dadka oo dhan markaasi ka wada dhaxayso. Duubabkii dhaqanka ee goobta ka hadlay qaybtood Xasan Sheekh waa ay difaaceen, waxayna sheegeen in dowladdu ay ku saxan tahay tallaabooyinka ay qaadayso, islamarkaana lagu dabafaylo. Haddaba marka loo eego saameynta odayaashii goobta ka hadlay iyo xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho waqti xaadirkan, Waxaa suurtagal ah in mucaaradka halkaas ay fursad ka dhex helaan. Inkastoo odayaashii goobta ka hadlay qaybtood ay sheegeen in odayaashii halkaas ka hadlay ee dowladda dhaliilay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu sheegay talada inuu dhexda soo dhigo, in ay soo adeegsadeen siyaasiyiin, yani siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan qaybtood inay soo adeegsadeen, waa sida iyaga ay hadalka u dhigeen. Laakiin arrinta taagan ayaa waxay tahay haddeertaan mucaaradka saameyn intee laag ayay ku dhex leeyihiin odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waa odayaashii soo dhisay dowladda hadda jirto ee Carta kusoo dhisay. Taladooda in la qaato waa muhiim. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa qorshaha uu wado inuu yahay mid muhiim ah, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay sida la isu waafajin karo damaca Villa Soomaaliya iyo rabitaanka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ah in doorasho laysla ogol yahay dalka ay ka dhacdo. Haddaba haddii odayaashii dhaqanka ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ogolow, talada dhexda soo dhig, shalayba dad baa taladan aada la lahayd oo weliba barnaamijkan hadda awoodid aad ka diidanayd, maanta si la mid ah adiga talada dalka dhexda soo dhig, ha la wadaago, ha la qaybsado. Mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka kulamo ayay yeelan doonaan saan xoga hadda ku hayno, oo waxay qorsheenayaan sidoo kale inay casho u sameeyaan duubabka dhaqanka. Muddooyinkii u dambeeyey kulamo ayaa Muqdisho ka socday. Kulamadaas waxay la lahaayeen culimada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahanka guud. Kulamadaasna waxay diiradda ku saarayeen sidii dalka looga qaban lahaa doorasho la isla ogolyahay. Kulamadaas iyo kuwa hadda soo socdaba waxay qayb ka yihiin bilowga abaabul siyaasadeed oo aada u xooggan oo mucaaradku ay damacsan yihiin. Villa Soomaaliya dhammaan arrimahan hore qaybtood way uga sii baaraan degtay, oo sida qorshaha yahay maalmahayna soo aadan ama marka la gaaro 15-ka May oo wax ka yar 20 beri hadda ay ka dhiman tahay, qorshaha wuxuu yahay in mucaaradka la xakameeyo. Dowladdu waxay diyaarsatay ciidamo aada u hubaysan dhaqdhaqaaqooda in markaasi la xakameeyo. Sidoo kale wuxuu qorshuhu yahay in kulankan ay ku ballansan yihiin mucaaradka iyo duubabka dhaqanka in la baajiyo, oo Villa Soomaaliya aad ayay ugu dadaaleysaa baajinta kulamada mucaaradka ee maalmaha ina soo aadan. Dhammaan arrimahan waxay imaanayaan xilli qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin ay ku doonayso in ay kula wareegto dowlad goboleedyada dalka hoggaankooda, sidoo kalena ay fuliso qorshaheeda ah doorasho qof iyo coda, halka dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay wadaan dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedaan islamarkaana ay ku diidan yihiin faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in doorashooyinka, yani doorashooyin qof iyo coda laga qabto deegaanadooda. Haddaba wixii warar ay kusoo kordho xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galay iyo arrimahan cakiran ee arrimaha doorashooyinka salka ku hayaba, halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebba idmo. Muuqaalkan haddaad dhamaysatay, like saar channelka, sidoo kalena soo dhowow, naguna soo biir.